Ugu horeeyay ee caafimaadka dhijitaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta Muqdisho ka furay Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka labaad ee dalka, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Waxaana madasha daahfurka ka soo qayb galay Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, Wasiiru Dowlaha iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, Maareeyaha Hay'adda NIRA, aqoon-yahano iyo bahda caafimaadka. Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa lagu soo bandhigay doodo iyo aragti wadaag ku saabsan sidii la isku waafajin lahaa caafimaadka dalka iyo tiknoolajiyadda casriga ah, si loola jaanqaado horumarka uu caalamku ka gaaray dhanka caafimaadka dhijitaalka ah, sida ururinta, isku xirka iyo mideynta xogaha caafimaad ee dalka iyo diiwaangelinta xogta bukaanka, sida uu xusay Dr. Axmed Aadan Derow oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee Wasaaradda Caafimaadka.
Waxaa marka farxad gaara inoo amaanta inuu shirkan waqtigan uu kusoo hagaago, iyadoo qorshihii qaranka ee National Transformation Plankii uu qoritaankiisa gebagabo marayo, almost sector kasta oo ka mid ah sectorada uu ka kooban yahayna ay qeyb digitalization oo ku jiro. Caafimaadka oo keliya waxaan xusayaa in 12-ka initiative ee la identify gareeyay ilaa hadda ay qeyb ka tahay digitalization of the health system.
Maareeyaha Hay'adda Diiwaangelinta Dadweynaha ee NIRA, Cabdiweli Cali Cabdulle Timcade, ayaa ballan qaaday inuu Wasaaradda Caafimaadka kala shaqeyn doono hirgelinta barnaamijka caafimaadka dhijitaalka ah oo muhiim u ah dalka.
Horta aqoonsigu waxaa laga yaabaa inta badan dadku waxay inta badan dadka markaan la kulanno ama wacyigelintaan sameynano waxaa leeyahay ID cardkii ma haysaa? Aqoonsiga waxaa loo haystaa keliya ID card aqoonsigu, laakiinse waxaan rabnaa inaan maanta halkan ka sheego aqoonsigu waa noloshaadii. Qof aan aqoonsi lahayn waa qof aan jirin. Adduunka saasaa laisla waafaqay. Waxaana ku garan kadhaa markii la dejinayay nidaamka maaragtay dastuurkeena, qofka aqoonsigiisu waa xuquuqdiisi, waxaa laga dhigay xuquuqu isagu leeyahay.
Kusimaha Wasiirka Caafimaadka ahna Wasiiru Dowlaha Wasaaradda, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, iyo Wasiir Ku-xigeenka Caafimaadka, Dr. Maxamed Xasan Bulaale, ayaa tilmaamay in barnaamijka caafimaadka dhijitaalka ah ee Soomaaliya uu muhiim u yahay kaydinta xogaha caafimaad ee dalka, loona baahan yahay in hirgelintiisa laga wada shaqeeyo.
Waxaan rabnaa waddankeena inuu hore u kaco. Waa ujeedin primary health care markii laga hadlaayo kulli statisticada inaysan noo xareysnayn, inay muxuu ahaa maanta bilow tahay. Waa muxuu ahaa initiative fiican, wax fiican ayaan bilownay. Waxaan rabnaa inaan ka dhabayno transformationka aan hadda waddankeena aan rabna inaan ku bilownay oo dowladdeena Dan Qaran ay bilowday. Waxaan rabnaa inaan hirgelino. Waxaan rabnaa idinkana inaadna garab gashiin. Wasaaradda Caafimaadka waxay idiin ballan qaadaysaa inaad nagala shaqaysiin muxuu istaraatiijiyo wax kasto dhexdaasa idiin taallaa, wax annaga aan gooni u wadana mana jirto.
Isbitaalladeena privateka iyo publicaba waxaa jira system internal ah ay isticmaalaan oo digitalize isagana. Waxaasoo dhan waa sparks iyo jaranjarooyin saxa oo dhihi kara meesha hadda mareyna waa meel aan ka fikiri karo next step forward, meesha aadi lahayn ka qaran ahaan Soomaaliya iyo caafimaadkiisa. Visionkeenna iyo missionka aan Soomaali ahaan u wadno iyo programkan maanta e-health systemkan iyo digitalization of waxaa soo bilaabmay waxyaabo badan oo ayadan asal u ahayd. Waxaa xasuustaa markii aan joogtay Wasaaradda Howlaha Guud in mataqaanaa programka kaararka caafimaadka ee Health Plus runtii loo qeybiyey almost 18 wasaaradood oo dowladda Soomaaliya ay runtii kaararkaas shaqaalahooda wada gaareen. Waxa oo dhan waa waxyaabo visionary ah oo dalkeenna uu hadda runtii uu taagan yahay meel aan wada dhaqaaqi karno.
Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Soomaali, ayaa tilmaamay inay ku howlan yihiin diyaarinta shuruucdii lagu maamuli lahaa hababka dhijitaalka ah oo ay dunidu u guurtay xilligan.
Annaga ka wasaarad ahaan shuruucdii digitalka lagu maamuli lahaa horta waa la diyaaraan la nahayo, inta badanna waa diyaarinay, inta noo hartayna qorshahayay noogu jiraanoo waa gebagabo. Middaas waaye, wax kasta oo aragtaan sharciyay u baahan tahay shuruucdaas, marka waa naga diyaar. Arrinka labaad waxaa waaye data-da la aruurinayo oo dalka, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waxay u baahan tahay meel lagu keediyo. Systemska dalka ka jiro inta badan meelo kala duwan oo dalka ka baxsanaa lagu haya oo khatar ku ah qarankeenna, oo khatar ku ah waxa laga shaqeynayo. Data-da laga soo aruuriyo dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed horta meel Lagu keydiyana inaan sameyno mas-uuliyad gaara ay naga saaran tahay.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo furay shirka ayaa tilmaamay inay ka xukuumad ahaan bahda caafimaadka kala shaqeyn doonaan dib u qaabeynta nidaamka caafimaad ee dalka iyadoo loo marayo tiknoolajiyadda casriga ah.
Marka muhiimad weyn bay u tahay oo waxa ay runtii hoos u dhigaysaa in qof intuu isbitaal tago, hadduu isbitaalka ku qanci waayo, isbitaal kale uu tago, haddana mar labaad la yihahdo X-ray baad maraysaa, scan baad maraysaa, lab baad maraysaa. Waxaas oo dhan waxay noqon doonaan wax lagaga badbaado haddii la helo systemkan maanta halkan loo fadhiyo. Maxaa yeele waxaa la rabaa dhakhtarka isbitaal Banaadir fadhiyo ama Erdogan fadhiyo ama any isbitaal, private ha ahaado ama public, in markii meesha uu yimaado dhakhtarka uu geliyo identification numberkiisa, which loogu fadhiyo inay NIRA soo dedejiso, uu qofkaas heli karo xogtiisa caafimaadkiisa, waxa uu yahay, waxa systemka ugu jiro, wuxuu hore usoo maray, hadduu lab maray bishii u dambeysay. Taasna waxay meesha ka saareysaa in qofka muwaadinka Soomaaliyeed ay u badbaado dhaqaale, maxaa yeele mar walba oo lab cusub aada martid, it cost you, lacag bay kuga cost garaynaysaa.
Gabagabadii, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa kormeeray bandhig ay sameeyeen qaar ka mid ah bahda caafimaadka, wuxuuna qaatay kaarka caafimaadka ee Health Plus oo ah kaarka caafimaadka shaqaalaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.